الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Bayaanka culimmada Soomaaliyeed ee cariga Maraykanka, kaas oo ku aadan qaraxii iyo layntii arxandarrada ahayd ee lala beegsaday shacabka Soomaaliyeed ee ku sugnaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii sideedaad 4-teedii 2024, waxaa annagoo culimmada Soomaaliyeed ah ee ku nool cariga Maraykanka ah waxaan soo saarnay qodobadan hoos ku qoran. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhlufna khayran minha. Annagoo ku kalsoon qadarta Rabbi iyo qorshihiisa, islamarkaana rumaysan inaanan dunidan qofna ku waaraynin, waxaan aada uga murugaysannahay dadkii ku nafwaayey iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxyadii arxandarrada ahaa iyo rasaasayntii gumaadka ahayd ee lagula beegsaday shacabka Soomaaliyeed ee ku sugnaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Labo, waxaan tacsi tiiraanyo leh u diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo gaar ahaan ehelada iyo qaraabada dadkii lagu xasuuqay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho iyo kuwii ku dhaawacmay. Saddex, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu inta dhimatay u naxariisto, inta dhaawac ahna caafimaad degdeg ah siiyo, kuwa ku hanti waayeyna bedel wanaagsan oo khayr qaba Allah subxana wa tacaala inuu siiyo. Afar, waxaan cambaaraynaynaa dilalka qorshaysan oo iskugu jira qaraxyo, toogasho iyo shirqoollo oo lala beegsanayo qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed oo ay geysanayaan kooxaha khawaarijta ah ee caadaystay inay bannaystaan ummadda Soomaaliyeed diinteeda, dhiiggeeda, xoolaheeda iyo sharafteeda. Shan, waxaan codsanaynaa in baaritaan rasmi ah oo qoto dheer lagu sameeyo dilalka iyo qaraxyada iyo laynta ay geystaan khawaarijta iyo kuwa kale ee nabadiidka ah. Lix, waxaan codsanaynaa in lala xisaabtamo mas-uuliyiinta qaabilsan amniga iyo nabadgelyada dalka oo aysan dhicin inay dayacmaan mas-uuliyaadkii loo igmaday, wax isbeddel ah ama la xisaabtan ahna aysan ka dambeynin. Toddobo, waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay u gurmadaan walaalahooda dhibkan culus uu soo gaaray sida ugu dhaqsaha badan. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan in hal dhinac looga soo wada jeesto afkaarta guracan ee bulshadeenna lagu gumaadayo, isla markaana lagu bannaystay dhiiggooda iyo xoolahoodaba. Arrintaas oo ay geysanayaan kooxaha khawaarijta ah oo aan dhaafin culummo, aqoonyahan, oday dhaqameed, haween iyo carruur toona. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu ummaddeenna ka dulqaado colaadda iyo abaaraha ku habsaday geyigeenna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.